Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo goordhow gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay.
Qaar ka mida waalidiinta carruurta agoonta ah ee milatariga Soomaaliya oo sheegay in laga joojiyey xuquuqdii ay lahaayeen.
Booliiska Soomaaliya oo soo bandhiga koox ay ku sheegeen burcad oo dhac ka geysanaysa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudugna amaro waxay ku soo rogeen shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb xili la filaya halkaasna inuu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland oo dib ugu laabtay magaalada Garoowe tan iyo markii looga guuleystay doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maamusho oo xabsiga ka sii daysay siyaasiyiin mucaarad ahaa oo ka soo horjeeda maamulkaasi.
Ciidamada Tigreega iyo kuwa Eritreya oo dagaal culus ku dhex mara deegaana hoostaga gobolka Tigreey.
Dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka Yuhuudda oo wada gaaray heshiis ganacsi kii ugu horreeyey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duurnimo Talaada ah, 31-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka ronaa uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay sheegayaan halkaasi goordhow uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Safarka madaxweynaha ee Baydhabo waxaa ku heliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal. Boqolaal qofood oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa madaxweynaha uga hortegay garoonka, waxaana Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay safarka madaxweynaha. Sawirada iyo boorarka Xasan Sheekh ayaa lagu xardhay wadooyinka, goobaha ganacsiga iyo gaadiidka intaba. Ammaanka magaalada xarunta u ah gobolka Baay ee Baydhabo ayaa aad loo adkeeyey, waxaana xadidnaa isu socodka meelaha qaar ee magaalada Baydhabo. Waxaa xalay ku hoyday wafdi madaxweynaha hordhac u ahaa, kuwaas oo uu hogaaminayay agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud, kaas oo wadahadal kula yeeshay xarunta madaxtooyada madaxweyne Laftagareen, iyaga oo isla diyaariyey safarka madaxweynaha. Socdaalkan ayaa la xiriira wadahadal Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeelan doono Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa lagu wadaa inuu xariga ka jaro madaxtooyada cusub ee Koonfur Galbeed, taas oo si casri ah loo dhisay. Waa safarkii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, tan iyo dib u doorashadiisii 15-kii bishan. 10 sano ka hor sidan oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu safarkiisii ugu horreeyey uu ku tegay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqashadiisa Baydhabo kadib u gudbi doona magaalada Dhuusamreeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo kulamo uu kula yeelan doono Axmed Qoorqoor.
Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay koox ay ku sheegeen burcad oo dhac ka geysanaysa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinay Farxaan Maxamed Xuseen.
Xilli inta badan ay cabasho muujinayeen shacabka ku dhaqan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ayaa xalay waxaa degmooyinkaasi howlgal ka sameeyey ciidamada ammaanka gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska ayaa degmooyinkaasi waxay xalay ka soo qabteen dhalinyaro aad u tiro badan, iyadoona saraakiisha ciidamada booliiska ay sheegeen in howlgalkaasi lagu soo qabtay koox dhalinyaro ah oo ay ku jirtay haweeney, islamarkaana dhibaato badan u geysanayay shacabka ku dhaqan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Banaadir Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalka inta uu socday lagula dagaalamay dhalinyarada loo yaqaano ciyaal weerada oo degmooyinkaasi Yaaqshiid iyo Kaaraan dhibaatooyin badan uu geysta shacabka.
Howlgal lagu xaqiijinaya amniga guud oo ka dhacay degmooyinka Kaaraan Iyo Yaaqshiid qayb ka mid ah, waxayna ka mid ahayd howlgal amniga lagu xaqiijinayo oo looga hortagaayo qolyooyinka nabaddiidka, dadka burcadda, ciyaalka warafka tuuraayo, nabadgelyo xumada magaalada ku haya iyo wixii la mid ah. Waxaan ka soo bilownay saldhigga Kaaraan ilaa saldhigga Xilwaa waa ku tagnay. Xaggaas waxaan u imaanay 16 saldhigga muxuu ahaa Yaaqshiid.
Inta badan shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ka muujiyaan kooxaha burcadda, kuwaasi oo dhac iyo dil u geysta mararka qaar dadka shacabka ah, iyadoona ciidamada booliiska inta badan ay kooxahaasi la dagaalamaan.
Galmudug haddaan eegnana, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa amarna waxay kusoo rogeen dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Dhuusamareeb xili la filayo in magaaladaasi uu gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa amaro xoogan kusoo rogay dadka shacabka ay ku nool caasimada Galmudug Dhuusamareeb, kadib howlgal ay si wada jira ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug uga sameeyeen magaalada caasimada oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhame Najiib Xirso Dhowre, taliyaha ciidamada nabad sugidda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, oo qeybka saraakiisha hogaaminaysa howlgal xal ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ka sameeyeen xaafadaha Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa soo saaray awaamiir xoogan oo ku socota dadka shacabka ee ku nool gudaha caasimada iyo dadka ganacsana waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaasuu sheegay in falal ammaanka liddi ku ah ay ka abuurayaan qaybo ka mida magaalada. Waxa uu sheegay inay ku daba jiraan cid kasta oo falal ammaanka liddi ku abuuraysa, islamarkaasna uu filayo in saacadaha soo aadan ay soo qaban doonaan. Najiib Xirsi Dhoore waxaa sidoo kale uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin in gaari beensal ah uu ka dhex shaqeeyo caasimada Galmudug Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono gaari kasta oo beensalkaas lagu arko.
Waxaan rabnaa dadka ku nool caasimadda mar labaad iyo mar saddexaad, beensal wuxuu qayb ka yahay aan la dirirayno oo aan ka soo horjeedno. Waxaa lagu fuliyaa amni darrada, waxaa lagu fuliyaa waxyaalaha maandooriyeedka. Waxaan rabnaa baabuurkii dambe oo lagu arka oo beensal saaran sharciga lalamala wax fiiqitaana iyo midna ma noqon doonto, sharciga wixii u soo baxo ayuuna qaadan doonaa. Sidoo kale dadka aan naqaano oon ku daba jirno oo hawshoodana ay gabagabo iyo soo afjarad keliya ay u dhiman tahay oo aan naqaano oo ka shaqeeya maandooriyaadkana, wakhtiga ay haystaan waa biri inta waaga uu ka baryaya haddii ilahaydmo. Ciddii aan ku aragno iyo gurigii aan ku aragno maandooriyood wuxuu noola mid yahay dadka u shaqeeya cadowga Al-Shabaab. Saaad noola shaqeydeenna waa inkaga amaal haynaa, waana idin ognahay, dartiinaana u soo jeednaa, qabowga iyo dhaxanta iyo qoraxdana aan u joognaa, waana insha Allahu tacaala inta naftu nagu jirto inaad seexataan oo hurdo caafimaada seexataan insha Allahu tacaala ayaa annaguna soo jeedi doonnaa.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa howlgal ballaaran ka bilaabay meelo badan oo Galmudug ka mid ah, gaar ahaan caasimada Galmudug Dhuusamareeb, oo la filayo in toddobaadyada soo aadan uu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Qaar ka mid a waalidiinta caruurta agoonta ee milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in laga joojiyey xaquuqdii ay lahaayeen. Waalidiintani oo maanta saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in muddo sanado ah aysan helin xaquuqdii ahayd ee lahaayeen, taasi oo ahayd mushaarkii ay ka dhinteen wiilashooda si loo siiyo caruurta askarta ay ka geeriyoodeen. Waxa ay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsadeen in la siiyo xaquuqda caruurta agoonta oo ay waalidiintooda ku dhinteen difaaca qaranka. Muuqaalka iyo hadalka waalidiinta waxaad ka heli doontaan baraha bulshada ay ku leedahay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, insha Allah.
Puntland haddaan eegna markan, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa dib ugu laaftay magaalada Garowe tan iyo markii looga guuleystay doorashadii madaxtinimada ee soo Muqdisho ka dhacday 15-kii bishan. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkaana inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Garowe dib ugu soo laabtay kadib muddo ku dhow 2 bilood oo Puntland uga maqnaa doorashadii Soomaaliya. Deni ayaa imaanaya xilli khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo xilaal ka qaaday saddex ka mid a golihiisa wasiirada, gaar ahaan kuwii ugu saameynta badnaa, inkastoo aanay dhaqan gelin weli digreetadaasi uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Wararka qaar aanu helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa khilaafkooda si hoose lagu xalliyey, islamarkaasna ay wada shaqayntoodu si caadiya ay kusoo laabatay, inkastoo warkaasi ay qaar sheegayaan in weli khilaaf uu jiro. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kasoo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Jenaraal Abshir ee garoonka magaalada Garowe, isagoo oo soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha qaar ka mid a golaha wakiilada ee Puntland iyo golaha wasiirada ee Puntland oo kasoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale shacab aada u fara badan ayaa loo diyaariyey soo dhoweynta madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Muqdisho u tegay inuu ka qayb galo doorashadii dalka Soomaaliya oo uu isu sharaxay xilka madaxweynaha ugu sarreeya ee Soomaaliya, inkastoo uu ku hadhay wareeggii labaad, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu safar ugu ambabaxay wadanka Kenya, isaga oo magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu raadis u galay sidii uu ku heli lahaa xilka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan la filayo inuu soo magacaabo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xabsiga kasii daayay siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo horjeeda maamulkaasi, iyadoona dhinaca kale ciidamada Tigreega iyo kuwa Eritreya ay dagaal culus ku dhex maray deegaano hoostaga gobolka Tigreega. Warkan waxaa Jigjiga nooga soo diray Cabdixakiin Gamaadiid.
Waxaa xabsiga magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, laga sii daayay qaar ka mid ah siyaasiyiin u xidhnaa arrimo siyaasadeed. Siyaasiyiintan ayaa waxaa ka mid ah hogaankii hore ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida Cabdicaadil Xasan, iyo sidoo kale wasiirka hore ee warfaafinta deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Gaziile, iyo Siraajo Aadan oo ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Dhammaantood ayaa la yidhi waxaa loo haystay arrimo la xiriira shirar ay ku qabteen magaalada Jigjiga, kaasoo xukuumadda deegaanka Soomaalida ku dhaleeyeen, ayagoo sheegay in hanaanka xisbiga laga leexday islamarkaana ay la baxeen garabka sixitaanka BB. Dhowr jeer oo hore ayay shirar ku qabteen magaalada Jigjiga, iyadoo markaasi qaarkood xabsiga loo taxaabay, balse markii dambe lasii daayay, iyadoo markaasi ay dhalisay ugu dambeyn in intoodii badneed xabsiga loo taxaabo, qaarkoodna ay ka cararaan deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, ciidamada Eritrea ee uu hogaaminayay Isaias Afwerki ee loo yaqaano Hegdef ayaa weerar militari oo gaadmaha ku qaaday ayaa layidhi deegaanka Abdi Awaale ee gobolka Tigray. Afar taliyo ka tirsan ciidamada Eritrea iyo in ka badan 300 askari oo ka tirsan ciidamada ayaa la sheegay inay dhimasho iyo dhaawac isugu jirto. Dhanka kale, laba guuto ka tirsan qeybta 57aad iyo sidoo kale hal guuto ka tirsan qeybta 21aad Eritrea ayaa weerar ku qaaday ciidamada Tigreega ee ku sugan magaalada Gaza Gila. Ciidamada Tigreega waxa ay soo hoyeen ayaa layidhi guulo waaweyn oo militari, iyadoo boqolaal askari oo Eritreyaan ah ay dileen, waa sida ay sheegteen TPLF. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka kale ee caalamka ayaa markaana eegi doonaa. Mas-uuliyiin ka kala socda dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka Israa'iil ayaa markii ugu horreysay kala sixday heshiis dhanka ganacsiga ah oo xor ah. Wasiirada dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dowladood ayaa ku kala siixday heshiiskan magaalada Dubay, waxaana heshiiskani uu soo socday ka shaqayntiisa muddo bilo ah. Heshiiskan ayaa dhigaya in la fududeeyo canshuuraha iyo in maalgashi laga sameeyo labada dhinac. Wasaaradda dhaqaalaha ee Israa'iil ayaa sheegtay war laga soo saaray waxaa lagu sheegay in heshiiskan uu meesha ka saarayo canshuuraha 96% ee badeecadaha, waxaana ku jira baa laleeyahay cuntada, beeraha, waxyaabaha la isku qurxiyo, qalabka caafimaadka iyo xataa daawooyinka. Waa heshiiskii ugu horreeyey ee Yuhuudda iyo dowlad Carabeed ay wada gaaraan tan iyo markii la aasaasay dowlad Israel yidhahdo laga aasaasay gobolka Bariga Dhexe.
Ugu dambeyntiina, dowladaha Yurub ayaa cunuqabateyn cusub kusoo rogtay Ruushka. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa isku raacay qorshe lagu joojinayay in ka badan saddex meelood laba meel shidaalka Ruushka la keeno. Mamnuucidan ayaa saameyn doonta oo keliya shidaalka ku yimaada badda, balse ma saameyn doonta saliidda dhuumaha qaada, kadib markii ay kasoo horjeesteen Hungary. Madaxa golaha Yurub Charles Michel ayaa sheegay in heshiisku uu jaray ilo dhaqaale oo weyn oo laga heli jiray miisaaniyadda dagaalka ee Ruushka. Waa qeyb ka mid a xirmo lixaad oo cunuqabateyn ah oo lagu ansixiyey shirmadaxeedka Brussels, kaasi oo dhammaan 27-ka wadan ee xubnaha ka ah ay ku heshiiyeen. Ruushka ayaa hadda keenay.
27% saliidda Midowga Yurub iyo 40% gaaska. Midowga Yurub ayaa Ruushka siiyey lacag dhan 430 bilyan sanadkiiba.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen shabakadda wararka KNN ee magaalada Muqdishona maanta waa naga inta.